Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galayay kulan uu la yeeshay culamada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka deegaanka Ceel Afweyn, waxa uuna sheegay in si wadajir ah looga qayb qaato joojinta dagaalka deegaanka Ceel Afweyn.
Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadiyeyna caawa culimmadii oo dhan intoodii badnayd ama kuma dhammaan karaane oo gobolada ka timid oo waa intii ugu waaweyneedee da iyo aqoonba loo tirinaya ay joogaan. Ilaahay isugu keenay caawa goobtan ayaa mahadleh. Aada iyo aadna waan u faraxsanahay ra'yigooda iyo tala soo jeedintooda iyo culimada isgaadhnaba mar walba. Caawiya taladaa soo jeediseen, qodobeeda aan ka hadasheen, halkii raggii hore dhigay ubaa dhigay. Taa dagaalka Tukaraq, waxaan joognaa Somaliland dhexdeeda, degmada Laascaanood. Tukaraq waxay ka mid tahay degmada Laascaanood oo Laascaanood baa xukuntay. Garan maayo waxaa intaasoo weerar loo soo qaaday dad loogu leenayo. Xataa haddii wax la kartirsanaya, dadku hadal buu ku dhamaystaa. Dagaal waloo dhacaba hadal iyo baa ka dambeeya, wixii dhintaa loo naxariista maxaa miyaalaan baa la idhaahdaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan intaan weerarka la qaadin, dadka la laynin, in la isweydiiya maxaan isku khilaafsanay. Taana diyaar baanu ahay, waa idinkaga wakiilahay. Horeynu isu nidhi, haddaynu isleenahay, ku xadgudbi mayno, weerari mayno, waa dadkeenii. Halkanay ka 18-kii May markaan lahaa dadka reer Garoowe waa dad gob oo xariira, dadaanu xabad iyo isu quri kara maahee. Walaalayaal, qolada dagaalka wadee weerarka ila joojiyo, wax dhaama aynu ku bedelna dagaalka. Taa halkaasaan ka jooga. Taa Ceel Afweyn, intii layidhi waan ila qabaa. Waa in arrintaa loo gurmadaa, waa in la isugu tagaa, waa in arrintaa aynu xal u helnaa. Xalkuna xukuumadda qura maahe, waynu u dhannahay. Culimada waxaan ka codsanayaa inay hawshaa usoo diyaargaroobaan qaybtoodii, looga maarmi maayo, iyagoo culimo oo isu dhan. Waxaan ka doonayaa oon ka rajeynayaa dhaqso markay Ramadaan dhammaato inaad soo diyaarisaan culimada qaybtii ka howlgeli lahayd arrintaa. Madaxdii hore, madaxweyne Riyaale waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenadii iyo cid kastoo muddo kala oo siyaasi ah oo xisbiyada mucaaridka ahna meel baanu ka wada fadhinaa. Waxaan leeyahay, war waxaynu ka xalinayno aynu ka wada soconayno midka ahaan. Xataa iyaga markaan u yeedhay waxaan ku dhaha kaala, waxaan ku qaldanaha aniga iga qabto. Waana igu canaanaya, hawl badan dhigada igu dhuftaan, cidina igu dhufato qoladaas saaxiibada meesha fadhida. Halkii aan seeg taagan haddana eeyar diido, iyagaa laga soo diraa dhigad badooda ay qabtaan. Danteennaa ku jirtaa inaynu giddigeen u midoobo. Waa arrin aan waleenahay xukuumaddu hogaaminta iyo qabanqaabada leedahay, laakiin go'aanka iyo wax ka qabashada iyo caqligu waa ummadda. Ummaddii markaa waxaynu doonaynaa inaynu siday ummaddu u dhisantaha o dhan uga soo qayb gelino culimada, madaxdii qarankee siyaasadii hogaaminta soo martay, baayac mushtarka, beelaha, ciddii arrintaa wax ku raba, dumar, aqoon-yahan, qof waloo fikrad hayaaba waa laga dhegeysanaya, waa la ururaya, waana si muglan waan u diyaar garoobeynaa. Taana halkaasaan dhigay. Culimadu ha u diyaar garowda qaybtoodii, ganacsatadu ha u diyaar garo qaybtoodii, qolo walba waa la kulmaynaa. Taana halkaasaan dhigay. Ta duufaantii waxay ahayd duufaantu wax ku cusub cilmiyada hawada ee caalamka. Waxay ka bilaabantay jasiiraddan Soqodara la yidhaahdo ee Yamanta, magaaladan Mukala la yidhaahdo xagga badda ka soo eegeysa ayay ka kacday. Hore ugumay jirin cilmiyada hawada ee caalamka, rikoorka hore looma arag. Marka hore khafiif bay ahayd, markay soo waxoogay cabaar socotay bay xoog yeelatay. Ilaahay wuxuu soo dhaafiyey inay magaalooyin waaweyn xooggeeda dariiqada ku beegmo. Waxaa ka mid ahaa Lughaya, xooggeedu iyo waddadeedu waxaa u martay 10 kilomitr ama 8 kilomitr waddaday maraysay. Waxay ku beegantay magaalada tuulo yaroo Hayte iyo geeli, magaalada yar soo martay xooggeedu. Wuxuu soo maray toos, wuxuu ku dhacay Tuurka iyo Gargaara, waana dadku dhintay. Halkaas santarka u ah, haddii meel dad badan ku nool yahay oo Lughaya leh, Berbera leh, meel ama Boorame, Ama Hargeysa meel dad badan ku noolyahay hadday ahaan lahayd, dadkii dhimashada khasaaruhu waa garan kartaa intuu noqon.